كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkeennii shanaad ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Casharkan ka horeeyey waxaynu ku soo qaadanay saddex qodob oo aynu kaga soo warramaynay sifooyinka looga baahan yahay inay markaa yeeshaan waalidku. Maanta waxa aynu sii wadi doonaa markaa sifooyinkii. Waxa aynu soo qaadan doonaa maantana saddex ka mida insha Allah, ama afar intaynu ka gaadhno. Sifooyinka waalidka looga baahan yahay waxaa ka mida alsabru wa ixtisaabu alajri fi dalik. Yani maadaama aynu markii hore ka soo hadalay sifadii u dambeysay ay markaa ahayd raxmadda, waxaynu ku xojinaynaa maantana waa maxay inay waalidku la yimaadaan oo ay ku sifoobaan sifada ah yacni sabirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay markuu salaada dadka amrayey oo lahaa ehelkiina amra, waxa uu ku tilmaamay oo uu sheegay yacni sabirka erey markaa ka sarreeya oo darajo ka sarreysa oo isdibaarka la yidhaahdo. Marka tarbiyadda ubadkuna waxa ay u baahan tahay marka waa maxay sabir aada u badan bay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Yacni ehelkaaga waxaad amartaa oo aada fartaa salaada far oo amar marka inay tukadaan, wastabir calayha, u sabir markaa. Marka istibaarku waa maxay? Uu ka sarreeyaaba sabirka. Marka taasaa looga baahan yahay waalidka, maadaama ubadka ay barbaarinayaan oo ay korinayaan, inay u samraan waxaa dhibaatooyin iyo qaladaad iyo gef ka dhacaya ay markaa u dulqaataan. Marka sabirka waxaa la walaal ah oo isaguna ku soo xiga rifqiga marka ama markaa dabacsanaanta inay waalidku waa maxay ay ku sifoobaan. Rasuulku sala allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: ina allaha rafiiqun, yani Ilaahay markaa waa maxay mid markaa rafiiq aho, ay ladiifun bicibaadihi, yuxibu rifqa. Waxa uu jecel yahay marka addoommadiisu inay markaa ku sifoobaan sifada markaa rifqiga iyo dhibirsanaanta iyo naxariista. Marka wa yucdii cala arifqi maa laa yucdii cala alcunfi. Halka ajarka markay noqotona Ilaahay ajar badan buu qofka ku siinayaa, yacni dhibirsanaanta iyo markaa waa maxay dabacsanida hadduu qofku la yimaado, yacni ajar aanu ku helaynin adkaanta iyo marka adayga iyo shiddada ayuu ku helayaa marka. Wamaa laa yucdii calaa siwaahu. Yani rifqigu waa sifooyinka marka la eego wanaagsan kuwooda ugu sarreeya ka mid tahay marka ajarka wax la mida markaa ma jiraan. Marka rifqigaasna waa maxay isaguna sabarka ayuu inoo raacaya. Sifada ku xigta ee aynu u baahannahay waalidku inay ku sifaan waxa weeye alxilmu waalanaa'a. Xilmiga waxaa la yidhaahdaa waa dulqaadka wey, anaa'aduna waa maxay? Waa deganaanta. Waalidka waxaynu uga baahannahay inay waa maxay ku sifoobaan yacni deganaan. Wax kasta waa maxay ay qabanayaan, maadaama ubadka ay kala duwan yihiin, gurigii hawshiisii shaqada aada u badan tahay, actionka iyo waxa ay qabanayaan waa maxay waa inay si markaa degan ay markaa ku sameeyaan oo ay ku qabtaan, sifadaa la yimaadaan. Sidoo kale waa maxay dulqaad ba, xilmigu waa dulqaadka, anaadun marka waxa waa deganaanta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiiska markaa uu warinaya Ibnu Cabaas uu warinaya ee uu soo saaray Muslim soo saaray, waxa uu leeyahay markii markaa reer Qays ay markaa safarka ka yimaad, safar bay markaa ka yimaadeen, nebigii markaa u yimaadeen. Marka dhammaantood waxay rabeen nebiga markaa inay iyagu markaa ay fardahoodii iyo waxoodii wata saa markay uga degeen, markiiba iyagu waa maxay way u galeen raggii badankoodii. Saxaabi markaa la odhan jiray markaa Mundir, culimada qaarna Ibnu Xaaris ku sheegaan ama markaa Liashaj Ilqays la odhan jiray, ayaa isagu iska hakaday oo intuu markuu safarkii yacni boodhkii iyo ishagaajiyey marihiisii markaa hagaajiyey, marka isagoo markaa diyaarsan ayuu markaa nebiga u galay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: inna fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Yacni waxaad leedahay Ashajow markaa laba sifo oo Ilaahay uu jecel yahay. Marka Waa maxay labadaas sifo? Alxilmu waalanaa'a. Yacni waxa aad tahay nin markaa waa maxay dulqaad badan oo degan. Marka labadaas sifaynu u baahanay inay waalidkeenu waa maxay ay ku sifoobaan. Marka haddaynu u yar noqono dadkeenii markaa saalixiinta ahaa ee salafkii markaa khayrka badnaa, ba hadda dulqaadkoodii iyo markaa deganaantoodii waxa aynu ka soo qaadanaynaa qisadii markaa Zaynulcaabidiin ayaa markaa Cali bin Xuseen bin Cali Zaynulcaabidiin ayaa markaa gabadh jaariyada u shaqayn jirtay, halka qaarna markaa ghulaam ay inay ku tilmaamaan, ayaa gabadhaa markaa u shaqayn jirtay markaa jaariyadda ah ayaa ibriiq yar bay ugu soo qaadi jirtay markaa weesada iyo biyaha uu u baahan yahay. Ibriiq yar markaa dhoobo la dubay oo dab lagu sameeyey markaa ka samaysan ayaa u keeni jirtay xilliga weeso qaadanayo. Maalin dambe waxaa dhacday ibriiqii markaa isaga iyada usoo wada ayaa markaa waa maxay uu ka dhacay. Kadib ibriiqii markaa waa uu jabay, wuxuu markaa dhaawac soo gaadhsiiyey Zaynulcaabidiin lugtiisii. Marka iyaduna addoon bay ahayd oo dee way naxday. Markaase waxay ku tiri: "Yaa sayidii, yaquulu Allah waalkaadimiina alghayd." Waxay ku tiri: "Sayidkiiow," aayad qur'aan markaa usoo qaaday, waxay ku tiri: "Waalkaadimiina alghayd." Yani Ilaahay wuxuu ka soo warramayey yani dadka markaa jannada gelaya inay ka mid yihiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraaa'i waalkaadimiina alghayd, yacni dadka xilliga dhibaatooyinku jiraan iyo xilliga barwaaqada wax bixiya, iyo walkaadimiina alqayda, kuwa markaa cadhadooda qarsada ayaa ka mida kuwa markaa waa maxay jannada Ilaah u gelinayo. Marka arrintii markay dhacday, markiiba gabadhi waxay kusoo dhacday aayadda Qur-aanka, waxay tidhi: "Ilaahay wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayd." Zaynulcaabidiin wuxuu yidhi: "Laqad kadamtu gaydii," yani cadhadaydii markaa waa maxay waan qarsaday buu ku yidhi. Haddana waxay ku tidhi: "Waalcaafiina can innaasi," bay haddana u raacays. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Laqad cafawtu canki," waan ku cafiyey. Markaas haddana waxay u raacaysay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin," Ilaahay kuwa muxsiniinta waa jecel yahay. Zaynulcaabidiin markaasa wuxuu ku yidhi: "Anti xurun liwajhi illaah," Ilaahay markaa wejigiisa ayaa markaa waa maxay ku xoreeyay, marka oo xor baa tahay. Marka qisada waxaynu ka qaadanaynaa yacni Zaynulcaabidiin yacni deganaanta iyo dulqaadka uu sameeyey halkaa marka, iyo marka ilantaas sida Ilahay isugu beegay aayadaha Qur-aanka iyo sidaa markaa isaguna deganaanta le waa maxay isna uga jawaabay. Marka sifada markaa ku xigta ee shanaad eenu waalidka uga baahannahay waxa weeye albucdu can ilghadab. Waalidku waa inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan cadhada. Markaa cadhada waa maxay? Waa inay ka tagaan. Cadhaduna markaa waxay ku reebtaa ubadka yacni raad markaa negative aan wanaagsanayn ayaa markaa mustaqbalkooda ku reebtaa, oo koritaankii wixii oo dhan baa istaagay haddii xilli kasta iyo saacad kastaba yacni waalidkii cadhaysan yahay oo kulul yahay. Marka rasuulka markaa xadiiska markaa uu warinayo uu soo saaray Bukhaari, uu markaa warinayo Abu Hurayra, ayaa waxa weye nin baa nebiga u yimi, wuxuu ku yidhi: "Nebiga Ilaahay, markaa ii dardaaran." Nebigu waxa uu ku yidhi: "Laa taqdab," yacni ha cadhoon. Marka mar kaluu haddana ku celiyo, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilahay, ii dardaaran." Haddana wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab," ha cadhoonin. Marka cadhadu waa maxay? Qofka wax badan bay seejinaysaa, marka waa meesha ay ka saaraysaa. Sifada lixaad ee aynu u baahannahay waxa weeye adducaa, yacni ubadkaa qofka uu korinayo inuu markaa u duceeyo. Marka dadkii markaa saalixiintaha ee horena waxay markaa ubadkooda ku khasisi jireen, ay gaar ugu yeeli jireen cibaadada markaa iyo ducada. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Ilaahay waxaad markaana siisaa yacni ubad ay markaa iyo markaa iyo waa maxay dumar ay markaa indhahayagu ay ku doogsadaan. Ubadkuna markaa haddii dee cibaadadii aanay markaa samaynayn oo aanay shaygii khayrka lahaa aanay la imanayn, markaa wax indha doogsiya markaa ma laha. Waxay kaloo leeyihiin lilmuttaqiina imaama, yani waxaad nooga dhigtaa kuwo markaa iyagu khayrka hogaamiye u ah oo iyaga khayrka markaa lagaga dayo, dadka khayrka markaa waa maxay u hogaamiya, marka iyaga ugu horeeya nooga dhig. Marka in ubadka saa loogu duceeyo ayaa loo baahan yahay.
Maa ajmala adducaa'a liduriya wamaa arwaca alyaqiina fiih. Saciid bin markaa bin Musayib oo markaa taabiciga ahaa ayaa waxa uu leeyahay, marka aan tukado ayaa waxa aan xasuustaa markaa weladkayga iyo ilmahayga baan xasuustaa. Salaada markaa waxa aan sii salaada ayaa markaa waa maxay sii kordhiyaa oo aan sii siyaadiyaa. Yani marka waxa uga jeedaa, yacni ducadaan u ducaynaya ilmahayga ayaan sii kordhiyaa. Marka waxyaabaha markaa waalidka looga baahan yahay inay ka dheeraadaan oo markaa ducada waa maxay opposite kuwa oo kasoo horjeeda waxa weeye inay markaa ubadka ay habaaraan. Marka habaarkuna waa maxay? Dee qof caajiso marka ayaa la imanaya, waayo waxaa laga yaabaa dee saacad marka Ilaahay duca uu ka aqbali lahaa hadday habaarkaaga beeganto, intaa habaarkaa marka Ilaahay kuu aqbalo oo ilmihii markaa waa maxay habaarka uu saa ugu dhaco oo adigana markaa murugo iyo walbahaar badan uu kugu reebo, mustaqbalkiisi iyo noloshiisa marka ay saamayso. Rasuulku sala Allahu alay slam waxa uu leeyahay, war nafihiina ha habaarina, ubadkiina ha habaarina, waa maxay xoolihiina marka ha iska habaarina, oo waayo laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cadaa fayastajiiba lakum. Waayo saacada Ilaahay marka adoo Ilaahay baryi kara, duco fiican weydiisan karaya, haddaad habaartid saacaddii baa laga yaabaa waa maxay qofku cadaagaad la iman lahayd inay waafaqdo markaa habaarkaaga xumaa oo marka Ilahay saa kugu aqbalo. Marka ducaduna waa maxay? Waa shayga ilmaha hadduu xataa ilmuhu toosan yahay oo ilmo wanaagsan kuu yahay, waa maxay, waa inaad markaa ducada aad usii kordhisid, markaa waad aad usii wadid. Marka Qur-aankan intaasoo dhan waxaan ku arkna ambiyadii ubadka markaa u ducayn, waaslix lii fii dhuriyati, intaasoo Qur-aanka aayad bay kusoo aroortay. Marka waxyaabaha sifada markaa toddobaad ee aynu u baahannahay waxa weeye alqudwatu alxasana wa cadamu mukhaalafata alficli lilqowl. Waa qodob iyaduna aada u muhiima, waxa weeye waalidku inay ubadka u noqdaan shay markaa ay ku daydaan. Yacni qudwa waa maxay? Inay qudwana rasuulka waa maxay noo ahaa? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka waalidka waxaynu uga baahannahay inay sifada qudwanimada iyo kudaysho fiican marka waalidka ay ubadka ay u noqdaan. Marka waayo waxaad arkaysaa, fakam min naasixin wa qaa'ilin wa muwajihin, imise qof baa waa maxay markaa dadka wax u sheegaya, dadka waa maxay markaa u naseexaynaya, dadka waa maxay markaa hagaya, oo laakiin isagu waxaa markaa uu samaynayo marka aan la imanaynin. Imise qof baa waa maxay markaa jidka Ilaahay ka leexday oo yacni hadalkiisa iyo ficilkiisuna markaa uu iskhilaafaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba waxa marka ay dhaleeceeyeen qofka markaa isagu dadka wanaagga u sheegaya ee wax fiican u sheegaya ee khayr kale markaa kula sameeya, ee haddana noqonaya qofka ugu horeeya ee markaa wanaaggii waa maxay khilaafaya, markaa jebinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waalidka waxa aynu uga baahannahay iyagu waa maxay shayga marka ay qabanayaan ee wanaagsan inay ubadka markaa waa maxay ay kaga daydaan. Laakiin shay aanu waalidkiiba isagiiba aanu samaynaynin, dee ubadku see u samaynayaan? Shaacirkii waxa uu lahaa: laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Shay ha reebin buu yidhi adigu marka aada la imanayso, yani ceeb bay kugu tahay shay marka adigu aad la imanayso markaa dadka aad ka reebtid. Marka waalidka waa maxay waxaynu uga baahannahay shaygaa iyagu marka hore inay markaa sifada qudwanimada shayga markaa inay iyagu sameeyaan, iyagu markaa ay la yimaadaan, ubadkiina kadib markaa ay amraan. Shayga ay sameeyaan waa maxay shay fiican markaa uu noqdo. Laakiin haddii ilmihii waa maxay aad ku tiraado adigu tuko, adigu sidan samay, adiga markaa albaabkaad ka sii baxaysa salaaddii markaa taagan tahay, dee wax markaa waa maxay kuu soconayo markaa kuu hagaagaya markaa ma jirto. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ubadka hadalka uu waalidku kula hadlayo iyo ficilka iyo actionka uu samaynayo, ilmuhu waxa saameyn badan ku reeba ficilka markaa saameyn badan ku reeba. Oo waxaa la yidhaahdaa al afcaalu asdaqu alaqwaal. Tusaale ahaan iminka waxaa laga yaaba waalidku inay maantuna qaylinayaan baa laga yaaba, war sidan samay, war salaadii tuko, war halka mar, war halka mar. Yacni hadalkaa badan waxaa ka fiican hal ficil adigu aad samaysid. Tusaale maanta hadaan ku dhaho war tuko, war tuko, tuko, maxaa ka fiican intaad adigu soo qaaatid, intaad qolkii soo gashid adigu tuko, marka salaadii la kaal.
Markuu ku arko, markuu actionkaa ficilkaa arko, isagana markaa way saameynaysaa oo raad badan bay ku reebaysaa, uu tukanayaa marka. Laakiin hadal badan iyo tororog badan iyo wax badan, waqti badan kaa qaadanaya, waxaa ka fiican adigu ficilkii samay, adigu wanaaggii la kaal, adigu inankii waa maxay actionkii wixii aad samey adigu tus. Markaa wax isagana wuu samaynaya, markaasaa u fudud. Marka hadalka badan waxaa ka wanaagsan oo wadka kaga saameyn badan baynu leenahay ficilka markaa la sameeyo. Intaasina maanta barnaamijkan aan kusoo gabagabeyneynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.